Saaxiib yaal, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Bari Somali TV. Qodobadan caawa idiin hayno, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad 2023-ka, waxaa ugu waaweyn dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo aan waxba la iskula harin saacadihii lasoo dhaafay ayaanu eegi doonaa. Australia, UK iyo weliba Maraykanka ayaa ka wada hadlaya sidii Australia ay u iibsan lahayd submarineka nuclearka ee quusa badda hoosteeda, taas oo China ka seexan laadahay, il gaarana ay ku hayso. BBC da ayaa ugu dambays soo celisay Gary Lineker, ciyaartooyga caanka ahaa barnaamijka Match of the Day ee caankana daadiya, kadib markay khilaafu soo dhex galay. Dariiqyada waaweyn ee magaalada Baris oo caan ku ah romantic-ga iyo waxyaalaha lamidka oo sanka la haysta qurun awgeed lala socon laayahay, waryaha dariiqyada qurmiyey. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa haddii la yidhaahdo. Waa kan injineerka oo aan qodobadan si weyn oo la socday iyo xaalada adduunka waxa ka dhacaya caawa 100% ooga mahad celina. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid. Salaan diiran oo kaliya laaba waa xaggaaga, tu kale oo aan taa ka liidanna waa xagga daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Bajaajleyda ma ilaawiyo.
Aad iyo aad.
Waxaana kaloona ilaaweyn prime ministerka waxaa laga sugayaa guddigii wax ay soo saareen. Arrimahaas ishaan ku hayn doonaa insha Allah, maalmaha soo socdana waa ka hadli doonaa, Cabdixaafid.
Waktigoodii waa gabagabo, waxay kasoo saaraan waa arki doonaa guddigii la magacaabay. Injineer, saad ogtahayba Soomaalidu kalsooni kuma qabto marka guddi la magacaabo. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre cibaadaha shaqadaan u arkaa. Arrintaas waanu dabagelaynaa haddii ilaa yidhaahdo maalmaha soo socda. Injineer, saa sheegtay, Ruushka iyo Ukraine waa la isku baabahay. Soo dhawow.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, aad baa looga dayranayaa geerida. Waxaa laleeyahay dadku mawaanay qiimo ku fadhin. Waxaa laleeyahay xasuuq ba'an baa ka socda meesha la yidhahda Bakhmut. Labada dhinacba si xun bay isu xasuuqayaan. Maalin kasta waxaa laleeyahay 200 ilaa 300 oo dhinac kasta ah ayaa ku dhimanaysa. Waxaa muuqatay Ukrainiintu inay jilibka aasteen oo ay diideen inay marba marnaba ay dib uga noqdaan magaalada Bakhmut ama ay dhiibaan. Waxaa iyaguna jilbaha aastay qolooyinkii kale ee magaranaysaa ka dagaalamaya xagga Ruushka, khaasatan kooxdii loo yaqaana calooshooda shaqaystayaasha ee Afrika iyo meelo badan ka soo dagaalamay, waa Wagner Group. Iyagana waxaa muuqata inay jilbaha dhulka aasteen, geeriduna tiro malaha laleeyahay meeshaa ka soo socda.
Aad iyo aad.
Maalmaha soo socda ishaan ku haynaynaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, injineer, 100%. Arrintaas il gaaran ku haynana, injineere. Maraykanka iyo Ingiriisku Australia ayay submarine ka iibinayaan nuclear weliba. China jiif iyo joog waa ka quusatay warkaysi.
Waxa weeye, Cabdixaafid, arrin cajiib leh ayaa ka dhacday waddamadan saddexda ah. Laba waddan oo kale ka maqan oo la yidhahdo Five Eyes baa la yidhahdaa, shantii indhood. Shan indhood waa isku caqli, waa isku indho, waa isku ujeedo, meelba wada socdaan, waa isku luuqad, waa isku dhaqan se iyaguba sheegayaan. Labaa ka maqan, waa Canada iyo waxaa ka maqan hadda New Zealand. Laakiin saddexdaanu waxay ku heshiiyeen in waddanka Australia nuclear laga dhigo. Arrintaasoo sharciyada caalamka waa kasoo horjeedaa. Cadaalad maaha in la yidhaha waddanka doonana nuclear baan gacanta ka saarayna, adduunkana waa ka ilaalinaynaa. Arrintaas waxa weeye foolxumadeeda ayay leedahay. Waddankii la dhihi jiray Australia waxaa la siinayaa bahalada quusa oo nuclear ayaa la siinaya, labadan dalu siinaya. Iyagu waxay u arkaan wixii ay Australia haysta waxay iyagu haystaan. Midda kale waxay ka yureynaysaa baan leeyahay, xaggaa isha ku haynaysaa Australia weeye ee waddanka China oo aanay kala fogeyn. Runtii inay isha ku hayso Chineska oo maalmahaas dambe laleeyahay xagga horumarinta waxa loo yaqaano teknolojiyada hubka aad buu uga horumaray baa laleeyahay. Meela aan loo malaynayn buu gaaray baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay supersonic adduunka saa ugu soo wareegaya wax ka dhowr saacadooda ayuu samaystay, uu tijaabinayay maalmo dhawood baa laleeyahay. Arrintaas walwal weyn bay ku haysaa waddamadan shanta indhood la yidhahdo. Taas ayaana keentay in, ma garanaysaa, la xoojiyo nuclearna laga dhigo qaaradda shanaad ee Australia.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer. Haddii aan qodobka halkaa uga gudubno, waxay BBC du ay tiraahdo waa joojinaynaa, hakad ay geliyaanba barnaamijkii Lineker, Gary Lineker uu daadihin jiray. Waxaa muuqata haatan inay albaabada u fureen oo yidhaahdeen soo noqo.
BBC da waxaa lagu eedeynayaa inaysan marnaba dhexdhexaad ahayn. Gary Lineker waad ogeyd barnaamijka ciyaaraha nimankii nin ka hadlay ee Qatar siduu ogaga hadlay. BBC du ayadu ma dhinac bay ka raran tahay? Maanta waxaa la sheegaya in laysankii cashuurta kirada ku bixinayeen laftigiisaba inuu gabaabsiyo oo laga joojin doono. Xaaladeeda waase?
BBC da waa runta, muran hore waa jiray oo xagga maaragtay xukuumadaha is soo bedelay ee Conservative-ka ah runtii il gooniya ku eegayeen. Mararka qaar waxaa loo arkaya inaanay dhexdhexaad ahayn. Hadalka Gary Lineker ka soo baxayna waxay yidhaahdeen wuxuu markhaati ka yahay BBC du inaysan dhexdhexaad ahayn, aysan siyaasadda dhexdhexaad ka ahayn. Laakiin meesha waxay ka tageen wixii ay mar walbaba dadka bini aadanka u sheegi jireen oo ah xorriyatul qowlka. Gary Lineker BBC da intuu soo fadhiista waxba kama sheegin. Gary Lineker Twitterkiisa ayuu ku qoray wax
Privateka gaarka u asaga.
Oo privateka ah, gaarkana u ah. Xaq buuna u leeyahay inuu qof kastaahu fikirkiisa hadli karo. Waa sida dalka dadka loogu sheekeeye ah. Balse waxaa soo baxday weerarada kale isdaba joogga ay ku soo qaadeen Conservative-ku, waxay bannaanka soo dhigeen in markii ay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ay tahay, oo marka ay ku habboon tahayna xorriyatul qowlka loo dagaalamo, markaysan ku habboonaynna dadka afka la qabto. Ugu dambayn BBC du way ku guulaystaa, Cabdixaafid, in Gary Lineker booskiisa lagu soo celiyo, oo runtii door aad iyo aad muhiim ah ka qaadanayay, dhaqaalo fara badan laga helayay.
Aad iyo aad, 100%, engineer. Waxaa kaloo jira dariiqyadii waaweynaa ee magaalada Baris ee dalka Faransiiska waxay caan ku ahayd in la isku sawiro, dadka jacaylka jilaya ay tagaan. Haatan waxaa leeyahay sankaa la wada haystaa, wax uun ushidan way.
Waa run, Baris waxaa la yidhahdaa waa magaaladii romantikada, waa magaaladii jacaylkaa la yidhaahdaa, waa magaaladii lamaanayaasha la yidhaahdaa. Caan bay ku noqotay, way ku caan baxday, balse waxaa muuqata hadda in sanka laga qabsaday. Wax alla wixii shaqayn lahaa oo qashinka aruurin lahaa mudaharaadiyay ku jiraan. Qashinka waa la qaadi kari la'ya. Waa magaalo malaayiin dadu degan yihiin. Waxaa leeyahay urkii wuu isqabsaday oo ilaa Jarmalka iyo Ingiriiska xataa waxaa leeyahay qarmuunka wuxuu leeyihiin wuxuu hadda dabayshu hadday isbedesho London waa laga cararayaa baa leeyahay. Qarmuunku ka soo gudbayaa badda halkii boqortooyadu ay ka carari jirtay marka samarka la gaaro. Ayaa waxaa jira, Cabdixaafidow, waddanka Jarmalka qarmuunka doofaarka ka soo baxa xilliga samarka lama joogi karo. Boqortooyada Ingiriiskuna xilliyadaas si aan qarmuunkaas usoo gaarin Jarmalka ka yimaada waxay aadi jireen xaggaa iyo Scotland iyo waa ka xagaa bixi jireen. Waa halkii reer Jabuutige way ka xagaa bixi jireen oo qarmuunkaasay diidi jireen. Hadda laakiin mushkiladda ugu daran waxay tahay meel ka sokayso Baris ayay ka dilaacday. Waan eegaynaa bal boqorku inuu cararo iyo boqoradiisu inay ka cararaan London iyo in kale. Laakiin arrintaasu waxay muujinaysaa nolol xumada iyo dhibaatada Yurub soo food saartay. Waxay muujinaysaa dagaalka Ukraine masiibada uu geliyey Yurub oo dhan, dhaqaale xumo ha ahaato, dadkii mushaar la'aan ha noqoto, wixii oo isbixin kari la, waxyaabahaasoo dhan waa iswada raran yihiin. Marka taas ayaa keentay in, ma garanaysaa, qashinka wax gura la waayey. Taas ayaana keentay in magaaladii jacaylka qarmuun looga qaxo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineere, 100% waa mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale oo carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Diner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aada u wanaagsan, isla markaana bisha barakaysan awgeed loo sameeyey qiimo dhimis, waxa loo yaqaano special offer. Haddaba ha moogaanin Tigers Diner oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaala.